Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halka iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiirino ama aynu bal ku rogrogno Trump iyo golihiisii wasiirada oo markaani kala dhaqaaqay kadib heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Waa qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa Trump uga hor yimaaday heshiiskii uu dhowaan la galay Jamhuuriyadda Iiraan, waana dildilaac weyn oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ee soo xoogaysanaya. Marka bal qaybta hore waxaynu fiirin doonaa nooca khilaaf ee Trump iyo wasiiradiisa soo kala dhex galay markaynu ka hadlayno heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa bal magacyada iyo dadka dowladda Maraykanka u shaqeeya ee Trump kaga hor yimaaday heshiiskan uu la galay dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa Trump oo markii ugu horreysay weerar afka ah oo weliba noociisa aan horey loo arag ku qaaday Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ayagana kala dhaqaaq xoog leh ayaa dhex galay. Xaaladuna xilligan waxay u muuqataa in kooxihii ama xulafadii wada socotay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay xilligani ayagu ay dagaalamayaan, islamarkaasna ay ku heshiin la'yihiin heshiiskii ay la galeen Jamhuuriyadda Iiraan. Marka waa arrin weyn oo si weyn u taagan. Bal qodobka ayaynu bal muuqaalkan ku celcelin doonaa, wararkii ugu dambeeyna waynu dul istaagi doonaa, waxyaalaha laysku hayana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 16-kii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayna. Fadlan hadduu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuuqul Tajwiid, oo ah macad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets, si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka, si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aan bilaabo, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn oo siyaasi ah, weliba khaasatan markaynu ka hadlayno ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Labadii nin ee wada socotay, dhowr bilood ka horna duulaanka ba'an ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan, ayaa waxay xilligaani ku dagaalamayaan Iiraan ha lala heshiiyo iyo Iiraan yaan lala heshiinin. Waxay sidoo kale isku hayaan heshiiska Trump uu la galay Jamhuuriyadda Iiraan inuu yahay mid Maraykanka iyo qorshihii ay Maraykanku ay lahaayeen markaasi bahdilaad ku ah, mid foolxumo ah oo Maraykanku aysan qaadan karaynin. Waa marka la fiiriyo aragtida ay qabaan kooxaha taageersan Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Dildilaacan cusub marka waa mid la xiriira heshiiskaas. Israa'iilna waxay si weyn u diidan tahay in heshiiska noocaasa lala gala Jamhuuriyadda Iiraan. Trump oo saacado yar ka hor ka hadlay shirka dowladaha la isku yidhaahdo G7-ka ayaa dagaal afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba Israa'iil. Waana markii ugu horreysay oo la arkayo weerar noocaana uu Trump uu ku qaaday Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba waa maxay waxyaalaha uu Trump uu sheegay oo Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu uu markaasi uu ka sheegay? Inkastoo ay aad u tiro badan yihiin, bal dhowr qodob ayaynu kasoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeya, wuxuu Trump uu sheegay in Bibi, oo ah dee magaca taqaanaan oo loo yaqaano Benjamin Netanyahu, in Bibi uu markaasi horay inta ugu yimaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu markaasi uu baryey de. Wuxuuna ka baryayey, ayuu yiri, Inaan wax heshiis ah aan lala gelinin Iiraan. Waa heshiiskii hore ay Iiraan iyo Maraykanka u galeen 2015-kii. Marka aad ayuu u baryay ayuu leeyahay, laakiin baryadiisi ma uusan dhegaysanine. Obama wuxuu heshiis la galay ayuu leeyahay Jamhuuriyadda Iiraan. Marka la fiiriyo contextiga hadalka Trump, waxaa ka dhex muuqanaya inuu bahdilayo Benjamin Netanyahu, oo markaasi asagoo lugaha haysta Obama haddana la diiday hadalkiisii, oo maxaa la yidhaahdaa, heshiis uusan rabinin lala galay Iiraan.
Bibi, I remember very well. Bibi came to Washington and begged, he begged Obama not to make that deal. And Obama was on the side of Iran, not Israel. And he made the deal.
Luguhu ninkan qabsan jiray, hadalkiisi lama dhegaysan jirinin. Aniga hadda wax ka dhigay oo dhegaystay, aniga Obama oga roonaaday, Israa'iilna Obama oga fiicnaa. Hadalkiisa marka wuxuu u muuqanayaa inuu leeyahay Israa'iil anigaaba naxariis u samaynayo oo si fiican ola macaamilaya, laakiin Obama iyo raggiisii dhabarka ayay ka jabin jireen weeye qaabka loo fasirayo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka. Ee qodobka labaad oo Trump ooga hadlay arrinta Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ayaa iyaduna waxay noqonaysaa, waa inuu yiri Netanyahu waa inuu noqdaa qof mas-uul ah, islamarkaasna ixtiraamo ayuu yiri dalka Lubnaan la yidhaahdo. Wuxuu intaas ku daray Lubnaan inay ahayd dal diyaarsan oo dhaqaatiir iyo looyaro iyo dad aqoon leh mataqaanaa ay lahaayeen, laakiin burbur xoog leh Israel u geysatay.
I've had a great relationship with Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon. Lebanon used to be a great country. It was a country where you had professors, doctors, lawyers. The great intellect was in Lebanon. Now it's terrible.
Waa Donald Trump oo xilligan ku eedeynaya Israa'iil burburka ay ka geysatay Lubnaan. Marka wuxuu leeyahay waa inaad noqotaa qof ixtiraam leh, qof mataqaanaa respect leh, oo dee wixii laga heshiiyey aan taabanaynin. Taasoo macnaheedu ay tahay waa inuusan Benjamin Netanyahu uusan heshiiskan farafaraynin, weerarna uusan ku qaadinin dalka Lubnaan yidhaahdo. Marka ayagiibaa xilligan waxay isku eedaynayaan, waa Netanyahu iyo Trump, adaa Lubnaan burburiyey, ixtiraam ma lihid, wanaad heshiiska ixtiraamtaa, waa inaadan weerar geysanin iyo arrimaha lamidka. Weliba marka la fiiriyo channelka la isku marsiinayo hadallada noocaasa ee publicga ayaa waxay noqonayaan markii ugu horreysay oo hadal noocaaya hawada la isku marinayo. Waxayna sheegayaan dadka arrimahan ka hadlaya in qalqal iyo kala tag xoog leh uu Maraykanka iyo Israa'iil uu markaasi soo kala dhex galay. Ee qodobka saddexaad oo Trump arrimahan uu kaga hadlay ama Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu uu kaga hadlay ayaa wuxuu noqonayaa, uu sheegay haddii aysan Maraykanku jiri lahayn wax Israa'iil la yidhahdaa ma jiri lahayn ayuu leeyahay. Wax yaroo jilicsan oo macaano cid walbaba ay iska qaadato ama ay carab ka saarto ayay Israa'iil noqon lahayd ayuu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Without the United States, there would be no Israel. Without me, there would be no Israel, because no other president was willing to do what I did.
Waa arrin kale oo iyaduna dhan marka laga fiiriyana la doonayo in la bahdilo Israa'iil, dhanka kale markii laga fiiriyana dabcan xaqiiqo ah oo haddii hubka iyo dhaqaalaha iyo saanada ciidan ee Maraykanka aysan Israa'iil heli lahayn, dee Israa'iil dhibaatadan tirada badan ee u geysatay Bariga Dhexe iyo dowladaha Muslimka dabcan maysan dhacdeen. Marka waa loo hanjabayaa, haddii aanan annaga ahayn wax Israa'iil la yidhahdaa ma jiri lahayn ayuu si toosa u leeyahay madaxweynaha ee dalka Maraykanka. Marka hadalladaas iyo kuwo kale ayuu Trump hawada usoo mariyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil saacadii hadda ina soo aadanaa. Waxaana lagu fasirayaa inay arrimahanu ay ka yimaadeen kala tagii weynaa ee ka dhashay MOU-dii lala saxiixday dowladda Iiraan 2 habeen ka hor. Aad ayaa loogu kala tagsan yahay. Markii heshiiskaasi u dhacay saacado yar kadib, analysiskeenii ayaynu ku sheegnay in Israa'iil aysan doonaynin qodobadan, in lagu kala tagsan yahay, in Maraykanka iyo Israa'iil aysan same page aysan ahayn. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa inay markaa ay bannaan taal ay tahay. Dhanka kale markii la fiiriyo saameynta uu yeeshay heshiiskan, keliya ma ahan Israa'iil iyo Maraykanku inay kala dhaqaaqeen. Xataa gudaha golaha wasiirada ee dalka Maraykanka ayaa qaar ka mida walaac ka muujinaya ama Trump oga aragti duwanaaday. Waxaana hadda soo baxaya xilliga aan muuqaalkan aan duubayo xataa xogo lagu sheegayo, xogo sheegaya inuu Trump uu doonayo inuu xilka ka qaado dhowr ka mida golihiisa wasiirada, maadaama ay kaga hor yimaadeen qorshaha iyo heshiiska uu la galay dowladda Iiraan. Inkastoo warkaas uu ka imaanayo dhanka warbaahinada Israa'iil, laakiin haddana waa war cusub oo hadda soo baxaya ee dadka golaha wasiirada.
Ama dowladda Trump ka tirsan oo arrintani ka hor yimaaday ayaa waxaa lagu sheegay ilaa iyo dhowr qof inay hadda ay yihiin, laakiin way ka badnaan karayaan. Qofka ugu horeeya waa Pete Hegseth, waa wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka, yarka dhalinyarada ah ee aadka cunsuriga u ah ee, maxaa la yidhaahdaa, ku suntanaa xilligiisii hore xataa dadka nacaybka faafiya kana shaqayn jiray warbaahinta Fox News ayaa ka mid ah dadka hadda sida weyn arrintaasi uga hor imaadsan, sida ay sheegayaan wakaaladaha u dhuunduleela sida Axios oo kale ay sheegayaan. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa ka mid ah, iyo weliba agaasimaha hay-adda sirdoonka ee CIA. Dadkaayoo dhan marka Trump waxay uga aragti duwan yihiin nooca heshiis ee uu la galay dowladda Iiraan, waxayna u arkaa inuu heshiiskani uu yahay mid dowladda Maraykanka bahdilaad ku ah iyo inuu Trump uu markaasi isku dhiibay dowladda Iiraan. Waa sida loo dhigayo marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya warbaahinada gudaha ah ee dalka Maraykanka. Haddaba maxay yihiin qodobada aadka farta loogu fiiqayo oo la sheegayo in golaha wasiirada ee Trump ay diidan yihiin iyo kuwa ay walaaca ka muujinayaan? Waa maxay waxa ay diidan yihiin? Ayaynu fiirin doonaa. Ilaa iyo laba qodob ayaa aad loo soo celcelinaya marka laga hadlayo golaha wasiirada ee xukuumadda Trump ee markaasi kaga hor imaadsan Trump heshiiska uu la galay dowladda Iiraan. Qodobka ugu horreeya waxaa laleeyahay Iiraan dhagar bay maleegaysaa oo waxay doonaysaa inay marka hore dhaqaalaha ka xayiran ay qaadato ka hor inta aan laga wada hadlininba ama wadahadal dhab ah aan laga gelinin nuclearka dalka Iiraan. Marka la fiiriyo nooca heshiis ay galeen, analysiska laga bixinayo, xogaha hadda soo baxayo, inkastoo weli uusan ahayn mid public ah, waxaa laleeyahay waxaa soo horeeya in Iiraan marka hore dhaqaalaha ee ka xaniman la siiyo iyo in marka hore la isla meel dhigo qaabkii dhaqaale loogu bixin lahaa dib u dhiska dalka Iiraan. Marka labadaas qorshe oo Iiraan ay dhaqaalaha ku helayso ayaa ka horeeya ayaa laleeyahay inta Iiraan aan si dhab ah loogala hadal ee arrimaha nuclearka iyo inay soo wareejinayso iyo in la burburinayo iyo go'aan walbo laga qaadanayo. Marka waxaa laleeyahay haddiiba dhaqaalaha Iiraan ay hor qaadato oo arrintaasi haddana aragtidii aan rabnay ay meesha ka soo bixi weydo, waa fashil weyn oo taariikhiya oo dowladda Maraykanka ay dhexda ka istaagayso. Waa qodobada ay wakaaladuhu soo xiganayaan oo la sheegaya in golaha wasiirada ee Trump ay miiska soo saareen. Waana sidoo kale walaaca Israa'iil ay ka qabto heshiiskan. Waxaa la leeyahay Trump qoorta ayuu dhiibtay, wax alla wixii Iiraan ay u baahnayd ayuu bixinayaa, dhaqaale ayuu marka hore siinayaa, lacagta laga haysto ama laga freeze gareeyey ayaa marka hore la siinaya ka hor inta xataa aan si dhab ah looga wada hadal arrimaha nuclearka. Marka haddii Iiraan arrimaha nuclearka ay diito, dhaqaalina ay gacanta ay ku dhigto, ayaa la leeyahay waa guuldarro weyn oo Maraykanka usoo hoytay. Waa marka la fiiriyo waxyaalaha laga qorayo. Laakiin Trump arrimahaayoo dhan uma muuqdaan, wuxuuna doonayaa inuu colaadan uu soo afjaro, islamarkaasna heshiiskani uu noqdo mid dhaqan gala. Golihiisa wasiiradana wuxuu ku cadaadinayaa in heshiiskani ay la qaataan. Marka wararka kale hadda kasoo baxaya dhanka Israa'iilna waxay leeyihiin qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa xilalka laga qaadi doonaa maadaama ay Trump ay ka hor yimaadaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ayaa xilligan xaaladoodu ay tahay mid runtii aad xasaasi u ah. Haddaynu maqli jirnay labadii xaaraanta ku heshiisa ayaa xalaasha ku colowda, waa midda maanta taagan. Labadii shalay Iiraan ku duushay ayadoo wadahadal uu socdo, dhibaato badan geysatay, hogaamiyihii dalka Iiraan dishay, ayaa maanta waxay ku heshiin la'yihiin colaadan waan ka baxaynaa iyo yaana ka bixin. Ma arkaysaa, heshiiskani waa xaaraan iyo waa xalaal. Trump iska daa inuu, maxaa la yidhaahdaa, ajendayaashiisii hore uu xaqiijiye waxyaalihii hore ee Maraykanku ay haysteen ayaa hadda gacantiisa kasii baxaya, oo sida ay sheegayaan dadka arrimahani ka hadlaya. Iiraanna halkaas ayay sheeda ka fiirinaysaa oo waxay fiirinaysaa bal tallaabada ay Maraykanku ay qaataan. Waxay sidoo kale Iiraan ay ku xirtay in colaaddu ay dib usoo laabanayso iyo in kale waa in la weeraro dalka Lubnaan. Haddii hal dhagax Lubnaan lagu tuuro, Iiraan waxay diyaar u tahay inay gantaallo kulkulul ay markaasi ku hoobiso Israa'iil iyo weliba Tel Abiib. Maraykankuna arrintaasi si weyn ayuu marka u diidan yahay. Marka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay ee lama yaqaano go'aanka uu Donald Trump uu qaadan doono ka hor maalinta Jimcada ah, maadaama culays weyn uu Trump uu saaran yahay, xulufadiisii iyo golihiisii wasiiradana ay arrintaani ay uga hor yimaadeen. Trump ninka la yidhaahdo waa nin isbebedel badan, ballamaha ka baxa.
Maalinba weji ah, islamarkaasna ay fududahay in la bedelo. Waa suuragal ka hor inta aan la gaarinin Jimcada in Trump aragtidiisa la bedelo oo heshiiskan la doonayo in si official ah loo saxiixa maalinta Jimcada uu xataa ku yimaado qalqal iyo fashil, inkastoo hadda ay sheegayaan warbaahinada qaar ka mid ah inba electronic lagu sii saxiixay, in qaab maxaa la yidhahdaa, online ah lagu saxiixay, laakiin saxiix kale oo weyn oo Geneva ka dhici doona, UN ay markhaati ka tahay, caalamka oo dhan ay isugu imaan doonaan, laakiin kaas uu noqon doona midka ugu dambeeya ee finalka ah. Laakiin hadda already waaba la saxiixay ayaa la leeyahay, waxaana la arkayaa in qodobada qaar ka mid ah markiiba ay dhaqan galeen. Marka lama yaqaano ka hor Jimcada waxay noqon doonto, laakiin kala dhaqaaq xoog leh ayaa Maraykanka iyo Israel dhex yaalla. Gudaha dalka Maraykankana waa lagu dagaalamaya. Waxaynu marka bal isha ku hayn doonaa oo aynu fiirin doonaa maxaa dhici doona ka hor Jimcada iyo heshiiskani sidee u dhaqangeli doonaa. Ma arkaysaan? Waana meelaha xasaasiga aynu doonayno inaynu bal arrimahan aynu kala soconno. Intaas ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal. Bal intaynu dib isaga soo laabanayno muuqaalka intaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.